Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Safar ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 6da bisha Agost ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta berita ah ayaa dowladdu waxa ay shaaca ka qaaday warar markaasi laga soo xigsaday ciidamada booliska ilaa iyo 30 goob oo kala duwan oo waddankani Britain ka mid ah in ay ka dhici doonaan mudaharaad oo ay samayn doonaan EDF, English Defence League, oo ah qolooyinka kasoo horjeeda dadka ajnabiga ah ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaalad adag ay haatan ay ka taagan tahay. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegayaan in ay isa soo tarayaan mudaharaadyada ay sameynayaan qolooyinkani loo yaqaano English Defence League. Mudaharaadyada ay sameynayaan ayaa habeenkii xalay magaalada Belfast waxa ay gubeen goobo badan oo markaasi ay uga shaki qabeen in dad ajnabiga ah ay degan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa maalintii labaad shirka loo yaqaano Corb ayaa waxa ay sheegeen in ay wax weyn ay ka qabanayaan oo islamarkaasi ay bilaabeen in la soo bandhigo ragga iyo haweenka arrimahani ka mas-uulka ah. Shirkan oo inta badan la qabto xilliyada ay dowladda waddankan Britain xaalad deg deg ah ay ku jiraan ayaa ra-iisul wasaaraha maalinta labaad waxa uu hanjabaad culus uu u jeediyey dadka dhibaatooyinka wada, siiba qolooyinkani loo yaqaano EDF-ka oo markaasi la sheegayo inay goobo kala duwan ay markaasi iskugu imaanayaan. Maalinta berita ayaa waxaa loo bixiyey Big Day, oo ah maalin ay ugu yaraan 30 goobood ay booliska ay sheegeen in ay qolooyinkan doonayaan in ay arbush iyo dhibaato ay markaasi ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in maxkamadaha ay dedejin doonaan 7da maalmood ee foodan ugu sahaya ugu yaraan 200 in ka badan oo haatan ay ciidamada booliska ay gacanta ay kusoo dhigeen. Arrintan ayaa waxa ay bilaabatay 30kii Juulaay, iyadoo runtii qolooyinkaasi magaalada loo yaqaano Southport oo ay ka dhacday saddex hablood oo aada u da-yar lagu dilay, kadibna loo sheegay arrin qalad ah oo ah in ay dadka muslimiinta ay ka dambeeyeen. Laakiinse maxkamad ku taala magaalada London ayaa durbadiba waxay ku dhawaaqeen in arrintan Aysan ahayn arrin dad Muslim uu ka dambeeyey ama ay ka dambeeyeen dilkii uu geystay wiil dhalinyaro ah oo 17 jir ah lagu magacaabo Alex Rubakamba oo asalka reerkiisa ay kasoo jeedaan waddanka Rwanda. Laakiinse qolooyinkan xagjirka ah ayaa waxa ay u maleeyeen in wiilkan uu yahay wiil muslimiin ah, islamarkaasina weerar ay ku qaadeen masaajid weyn oo ku yaala magaalooyinka Sunderland iyo magaaladaasi Southport, oo runtii ciidamo boolis badan uu halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in la doonayo in qof waliba uu taxadirnaado halka uu tagayo, waxa uu markaasi goobtaas uu ka sameynayo, iyadoo loo baahan yahay feeljignaantu in ay aad iyo aad muhiim u tahay. Wararkeena Britain habeenkii xalay aan idiin soo gudbiyey ayaa runtii waxa aan diiradda aynu saarnay sida looga badbaadi karo marka xaalado noocani oo kale la galo. Siiba gabdhaha muslimiinta, ragga iyo haweenka haatan ma u kala baxsano qolooyinka xagjirka ah, oo qofkii ay arkaan inuuba ajnabi yahay, haddii ay dhacdo in goobtaasi ay tahay goob cabsi ay markaasi ay ka muuqato, loo baahan yahay dadka inay goobtaasi ay ka fogaadaan. Hadduu shaki uu ku yaro galo goobtaasi, in aad iskaga fogaato ayaa wanaagsan. Sidoo kale gaardanada carruurta la geeyo ayaa cabsiyo badan laga soo sheegaya, siiba gobolada qaarkood ee waddankan Ingiriiska. Maalinta tomorrow ay dowladda ugu magac dartay Big Day, oo ah maalin 30 goobood oo kala duwan arrintan ay ka dhici doonto, ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeeya gudaha magaalada London shirkadahooda waxa ay u sheegeen in ay aad u taxadiraan, haddii ay rabaanna ay guryahooda ay ku shaqeeyaan. Cabsidani ayaa waxaad moodaa inay sii yaro kordhayso. Qolooyinkan xagjirka ah ee loo yaqaano English Defence League ayaa waxa ay justification ay ka dhiganayaan ama ay markaasi ay u maleeyaan inay arrintaani ay tahay fursad ay kaga faa'iidaysan karaan waxyaabo badan oo ay markaasi ay doonayeen in ay sameeyaan, dadkaanoo mar waliba ku caanbaxay in ay waxyaabo arqalalaad badan ay ka sameeyaan waddankan Ingiriiska. Masaajida badan ayaa la sheegayaa in la weeraray, laakiinse security-ga masaajidahaasi aada loo adkeeyey. Jaraa'idkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxay, raggii ugu horreeyey oo la maxkamadeeyey ayaa waxaa ka mid ah wiil muslim ah oo magaciisa la yidhaahda Xamza, kadib isagana lagu arkay isagoo markaasi tuuraya dhagxaan waaweyn kuna tuuraya qolooyinkani. Ciidanka booliska ayaa waxa ay uga digeen qof alaale qofkii ka qayb gala qalalaasaha noocaani ah, labada dhinac, ama qof muslim ahaado ama qof ajnabi ha ahaado, in ay xabsiga ay dhigi doonaan. Ra-iisul wasaaraha oo ah nin looyar ah, islamarkaysana ka mid ahaa looyarada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, ayaa waxa uu sheegay in sharciga uusan kaga baqaynin dadka arrimahani sameynaya, islamarkaasina ay ka shalayn doonaan, ayuu yiri warbixintiisa maanta iyo tii uu markaasi maalintii shalay uu sheegay. Soomaali badan ayaa waxa ay ku nool yihiin waddankan Ingiriiska, iyadoo social networka la iskugu dirayo waxyaabaha markaasi ay dadka qaarkood ay markaasi ay soo yara buunbuuniyeen. Laakiinse haddaad doonayso warar sugan oo ku saabsan arrimahani iyo sida markaasi qof waliba uu kaga taxdiri lahaa, waxa uu ka dhagaysan karaa telefishinada waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Telefishinada ayaa waxa ay si toos usoo bandhigaan weerarada kala duwan ee goobahaasi ka dhacaya. Magaalooyin badan ayaa haatan heegan ku jira. Dad badan ayaa waxa ay bilaabeen in aysan guryahooda aysan ka soo bixin. Magaalada London waa magaalo nabadeed ilaa haatan, oo Downing Streetka areadaasi ama Westminster xaafadda loo yaqaano ayaa markaasi ay inta badan ay dhibaatooyin ay isku dayaan inay ka sameeyaan, laakiinse goobahaasi ayaa ciidan badan ay joogaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska oo maanta su-aal laga weydiiyey magaalada uu kasoo jeedo oo Sunderland ah dhibaatooyin ka dhaceen, islamarkaasina la weydiiyey in ciidanka loogu talagalay dhanka argagixisada ay diyaar yihiin in kale, waxa uu sheegay in ciidankaasi mar waliba heegan ay ku jiraan, islamarkaasina ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya ee ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, waa haddii Ay xaaladda ay gacanta ay ka baxdo, ayuu yiri. Laakiinse waxaad u moodaa in ciidamada booliska ay markaasi arrintan haatan ay u babac dhigi karaan. Dowladda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay bajad gaar ay ugu talagaleen in arrintaani si deg deg ah loo soo afjaro. Xaafadaha qaarkood ee ka mid ah bariga magaalada London ayaa galabnimadan waxaa la sheegayay in dhalinyaro badan ay markaasi ay goobo badan iskugu imaanayeen, laakiinse ilaa ay haatan waxa soo kordhay lama ogaan karo, oo waxaa digniin la siinayaa oo inta badan local councilada xaafadaha ay u gudbanayaan bulshada sida ay waxay u socdaan. Magaalada ayaa waxaa aad i aad u soo galay ciidamo boolis oo aad u tiro badan oo runtii ku wareegaya qeybaha kala duwan, siiba subermarketyada iyo goobaha bulshada markaasi lagu dhibaateyn karo. Arrimaha noocaani inta ay socdaan waxaynu isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbinno sida ay xaaladda dhabta u jirto, laakiinse maalinta berita ah waa maalin ay dowladda ay ugu magac dartay Big Day, oo 30 goobood oo aanan lagu dhawaaqin goobaha ay yihiin ay markaasi laga yaabo in ay dhibaato ay ka dhacdo. Markaa fadlan caruurta goobaha aad geynaysaan, fadlan isku daya in ay ahaato goob aad isleedihiin waa safe. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wax badbaadiya, laakiinse cabsidu waa ay yara badan tahay. Laakiinse la socda waxyaabaha haatan dhacaya in kooban oo keliya in ay socon doonaan. Waad la socotaan xilligii Sebtembar 11 oo ahayd xilligii noogu adkaa inta aan qurbaha joognay in aynu soo gudubnay, iyadoo dad badan oo muslimiin ah markaasi ay dhibaato weyn ay ka gaartay. Xilligaas waxay ahayd mid ay dadka caddaanka oo idil ay aad aad ay kaga soo horjeesteen dhibaatadii dhacday. Laakiinse tan haatan jirta, dadka caddaanka ah ee ka soo horjeeda arrinta haatan dhacaysa ayaa badan, inta qalalaasaha wada ayaa aad u yar. Dowladdana runta waxay dhexda u xiratay in shuruuc adag ay markaasi ay soo bandhigaan. Ra-iisul wasaaraha waddankani ayaa maalintii labaad qolooyinka loo yaqaano Cobra, oo ah markii xaalad deg degu waddanku uu ku jiro, ay shirkii labaad ay markaasi ay yeesheen. La socda carruurtiina goobta ay aadayaan, wiilasha, gabdhaha, hooyooyinka shaqeeya. Haddaad baxaysaan waa in aad ka feeljignaantaan meelaha dhalinyarada, siba qolooyinkani loo yaqaano English Defence League laga yaabo inay u badan yihiin. Haddaad buuq aragtaan, waxaa idiin roon in aad ka soo laabataan. Haddaad isku daydo dhaqankeenii Soomaaliyeed oo ahaa markuu meel uu ka dhaco aan jeceylaysanay inaan aragno goobtaasi waxa ka dhacaya, waxaa dhici karta inuu dhibaato kaaga imaado. Dhagxaanta la tuuray haddaad aragtaan, Ilaah subxaana wa tacaala hanaga badbaadiya. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin, "War Saalim Dhowr ma fulayba?" Dee waxa dhacay haddaad aragtid, amayba fulinimada ku roon tahay. Fulinimada inay ku roon tahay ayaa laga yaabaa. Intaad leedahay wax eeg, yuusan dhagax aada u weyn wejiga uusan kaaga dhicin. Dadkaana uma kala baxsan haatan. Ajnabi oo dhan ayaad moodaa inay aad aad ay kaga soo horjeestaan. Waxyaabaha ay ku doodayaanna ilaa hadda wax cad ma ah. Waxa ay leeyihiin shaqooyinkeena ayaa la dafay, waxa ay leeyihiin dhibaato ayaa taagan. Laakiinse gunta gunaanadkii haddaan istugusno, arrintani maxaa sii kicinaya haddaan isweydin, waxa weeye waddankan dhalinyaradii dhaqaale dare aad iyo aad u culus ayay haysata, maciishadii hawada ayay ku jirtaa, shaqooyinka aad bay u yaryihiin. Dhalinyaradaasi ma aadi karaan holiday ay holiday hore u aadi jireen, waayo tikidhadii wax waliba hawadaas ayay marayaan. Waalidkii wax kama dhiibi karaan carruurtii, waa teen ageka. Taasi waxa ay keentay markaa inay gadoodaan. Waan ognahay inay shaqooyinka qaarkood oo dadka ajnabiga ay waddankan ku hayaan inay dadka caddaanka qaarkood aysan ka shaqaynaynin, laakiin weelka waan kaa caraynaya ay hadda taagan tahay, waayo qof jeclaa in uu mar waliba wax uu haleeyo ayaa waxa uu helay meel uu ku mamarsiido, mamarsiiyo uu ku sameeyo oo dhibaato uu ku sameeyo. Marka maalinta berita ah waa maalin uu ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska shirkiisii maanta uu sheegay in ay maalinta berita ay tahay maalin ay loogu magacdaray Big Day.
Arrintaasoo ciidamada booliska kuwooda sirdoonka ay soo yara xigsadeen iyadoo eegaya TikTokyada, social networka, in waddanka Ingiriiska ay 30 meelood ay markaasi ay qalalaaso ay ka sameyn doonaan qolooyinka loo yaqaano English Defence League. Marka fadlan, mar waliba sababaha ugu waaweyn ee aan wararkan usoo gudbno waxaa weeye in aynu taxadirno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa wax badbaadiya, laakiin Soomaalidu waxay dhahaan biyo kaa badan iyo dad kaa badan labada way ku qarqiyaan. Qofkii arka waxyaabaha dhacaya, waxa u wanaagsan haddaadba markaasi dan aysanba kaaga jirin meelaha qaarkood in aad hooyigiina aad joogtaan. Haddaad shaqayso, feeljignaaw, qasab waa la wada shaqeeyaa. Dadka majority waa ay shaqeeyaan. Guubaabo ayaa jirta telefishinada haddaad eegto, jaraa'idyada qaarkood maanta waxaa ku qornaa dadka qaarkood guryaha kama baxaan. Waa kuma dadkaasi? Dadka Muslimka, dadka ajnabiga oo dhan. Dadkan uma kala baxsano Romania, Polish, Irish, waxay arkaan oo markaas si aama British ahayn ayay weerar ku hayaan. Muslimkaaba usii badnaaday, masaajid maba arki karaan, horey ka weerarayaan. Hoteelada qaxootiga kasoo gala saasay weerarayaan. Mar waxaan isku wacyigelinayna waxaa weeye in uu teeshinkeena u bato, siiba caruurteena baxayaan, wiilasheena wareega badan oo doonaya inay iska soo wareegaan. Qolooyinkan gawaari ayay wataan, meel bay ku ballamayaan, goobtaas weerar ka qaadayaan, ama shopping center ha ahaado ama masaajid ha ahaado ama meelo kale ha ahaadaan. Eeg, weerarkooda wuxuu u badan yahay galabnimada wixii 3da ka dambeeya, laakiinse berita lama oga xilliga arrintan ay dhici doonta. Asxaabi, waxaan filayaa wacyigelin intaas inay idinku filan tahay. Fadlan, maalinta berita ah waxaa loogu daray magac daray Big Day ee qolooyinkana xag jirka ay gebi ahaan waddankan Ingiriiska goobo kala duwan ay ka samayn doonaan mudaharaadyo. Waxaa weeye commenkiina u arkaya, Ilaahay idin xafido. Runtii isha waxaan saas aan ugu hayaa mar waliba arrimaha dhacaya. Arrimaha dhacaya waad ujeedaan, waa kan hadda ugu dambeeya, waa daqiiqada ugu dambeysa, live wey. Livekan ugu dambeeya halkaas maxaa ku qoran? 30 protest oo waaweyn ayaa maalinta berita UK ka dhici doona. Waa ujeedaan. Haddaad aragtaan wararka sida ay u socdaan, runtii cabsida aada u badan tahay. Horaan usoo marnay, no problem. Dadka ilaa ay haatan maanta ay soo saareen saasaa loo soo gudbinaya, sawiradooda ayaa loo soo gudbinaya. Xaaladda waddanka aaday u kacsan tahay. Waa ujeedaan booliska dhibka haysta, xitaa booliskii dhaawacyo badan ayaa halkaasi kasoo gaaray. Fadlan, goobtaad tegayso, xilligaad baxayso, waxaa weeye hadda maanta daqiiqadihii ugu dambeeyey masaajida. Waa masaajid la weeraray. Marka xaaladaasaa lagu jiraa. Waxaan ka walwalayay wax kale ma aha, dadka keligood socodka ah, carruurta, dhallinyarada aynu celin karno guryaha aan ku hayno, wiilashii gabdhaha jecel inay iska soo wareegaan. Xilli wareega dib ha loo dhigto ilaa xaaladan laga baxayo. Dadkan marba hadday bilaabeen xumaan oo siiba saa masaajidaha loo gubayo oo aad u jeedaan. London waa roon tahay, alxamdulilah, waayo London waa magaalo dadka minority-ga ay ku badan yihiin. Magaalooyinka qaarkood durbada waxay bilaabeen inay dhaqa ay tirtiraan, waxay bilaabeen in ay nadiifiyaan magaalooyinka. Sidaasaa loo gubaya magaalooyinka, sidaasaa loo jijibinaya. Dadku waxay bilaabeen markii subax la gaaro in ay markaasi dhulka ay nadiifiyaan. Dadka arrintani kasoo horjeeda aad aaday kaga xun yihiin, aad aad.
Marka xaalad deg deg ayaa lagu jiraa oo aada u adag, indhihiina ha furnaado. Halkaad tegayso, halkaad u shaqo tagto, siiba dhalinyarada aadka u wareega badan ha is ilaaliyaan. Carruurta ma kontarooli karno, laakiin waa calool xumo in xaaladan ay la kowsadaan. Daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa wararkani iyo maalinta berito oo big day loo bixiyey oo 30 mudaharaad oo kala duwan ay dhici doonto, isla markaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska uu maanta uu ku dhawaaqay, oo runtii warbixintooda every second aan sidaasaan idinkugu soo diyaarinaya. Every second wixii dhaca saasaan idinkugu soo gudbinaya, waayo wixii haddii aadan si rasmi aanan loo ogaanin aad ba adagtahay inaan ka hadalno. Marka xaaladda waddanka Ingiriiska waa uu kacsan yahay, Irishka waa uu kacsan yahay, Waleska waa uu yararoon yahay, Scotland waa ay yararoon tahay, England ayaa aada u kacsan, waana qolooyinkan loo yaqaano English Defence League ama marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EDF. Prime Ministerka go-aan cad ayuu ka gaaray. Daawadayaal, wararkani iyo wararka xiga oo ku saabsan arrimaha mudaharaadyada qolooyinkan ay sameynayaan waa idiin soo gudbinaya, laakiinse mar waliba waxaan isku dhaafaynaa waxaa weeye in aan noqono dad halka ay tagayaan iyo waxa dhacaya la socdaan. Aroosyada haddaad tegaysaan target aysan noqonin, meelaha la is istaagayo yaysan target idinku noqonin, baararkaan iska hor istaagannahay yaysan target nagu noqonin, masaajidahaan iska hor taagannahay yaysan target nagu noqonin. Waxaa weeye mar haddii dharbaaxshada lagaaga hormaro, dee oytinta wax kuma tarto, yaysan dharbaaxsho nagu dhicin. Siiba dadweynaha Soomaaliyeed oo aan mas-uul ka nahay inaan u sheegno wax kastoo dhaca in ay dhibaatadeeda leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo dhibka iyo dhibaatada. La socda percentageka dadka waxaan sameynaya inay aad iyo aad u yaryihiin, laakiin fitnada yaraan ma gasho. Dowladda ma ogola, military ma ogola, boolis ma ogola. Waxa dhacay hadday gacanta ka qabsan lahaayeen, dee hal habeen guryahan ku wada jirno waa wada miraayad oo maanta alwaax wax kaa celiya ma jiro. Hadday doonayaan darashada inta lagaa soo jibiyo lagugu soo gali karaa, waa lagugu gubi karaa, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala heerka arrintaasi ma gaarsiiya. Ilaah waxaan ka baryaanaa in dhib kastoo jiro uu naga badbaadiya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaanaa inaan noqono kuwa ku badbaada goob alaala goobta ay ku nool yihiin. Waxaa weeye hees reer Xamaraa jirta waagi iloobeeye, ninkii dhulkiisa ka taga miyaa dareenkiisa dhe, waxyaaba saasaa la jira, I forget. Laakiinse welwel iyo walbahaar lagu noolaado ayaa qurbaha lagu joogaa. Qurbo weligiisa waa iska korba badnaa. Marka arrimahan dhacaanna waalidku waxay aad aad ay kaga kurboodaan teena ma aha, laakiinse caruurta aan celila'sannahay ayaa welwelku ku badanya. Markuu caawo kale wiil uu kaa maqan yahay, laguna yiraahdo East London dhibaato baa ka jirta, hooyadaas aabaha ma seexanayaan. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuuddeen, rukuuceen ha aqbalo. Kheyrka aan ku dadaalno, aan ducaysano. Halka aad lugta dhigayseen la socda, gaariga markaa wadatin iska loo garaysta, halkaad gaariga ku baarkin garaysanayso waa inaad ogaataa, caruurta gaardankaad geenaysid waa inaad ogaataan. Waxyaabahaasoo idil muhiim wey. Baararka iska hor istaagaysan iska ilaaliya, meelaha micno darada aad wareegaysaan iska ilaaliya, goobta aad aragtaan inay dhalinyaro badan oo caddaan ay joogaan iska ilaaliya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii lagu feejignaan karo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news waxaan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaan idiin soo gudbinay wararkan iyo warar kale oo xiiso badan kuna saabsan mudaharadyada isa soo taraya ee qolooyinka xag jirka ah ee kasoo horjeeda dadka immigrantiga ama qaxootiga ama dadka ajnabiga ee waddankan Ingiriiska ku nool. Wararkeena iyo wararka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa. Wa bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.